Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo u hanjabay ciidankii Jabuuti ee lagu arkay xuduudaha Somaliland, wejigabaxa jabhadaha Jabuuti ee Awdal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda, heegan buuxa oo la geliyey ciidanka Somaliland, Deni oo amray in la weeraro guriga Jenaraal Jimcaale oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland, abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidan oo deegaanada Puntland durba ka bilowday, cabsi xoogan oo halkaasi ka jirta, Muungaab oo weerar ku qaaday Farmaajo iyo kooxdiisa, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda ka socda magaalada Muqdisho, dagaalka Bariga Dhexe oo gaaray meeshii u adkaa, iyo Maraykanka iyo Iiraan oo weli la qorsheynayo in la kala qaboojiyey xiisadooda. Xogaha ugu dambeeya akhbaaraadka caalamka sidoo kale waad daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordha. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 29-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed oo hanjabaad culus ah oo uu u diray dhinacyada ay ishayaan Somaliland ee Jabuuti, ciidanka iyo jabhadaha hubaysan ee dhaqdhaqaaqyada waday maalmihii lasoo dhaafay. Ciro ayaa tallaabo culus qaaday, waxaana uu ku goodiyey in uu ka hortegayo qorshe kasta oo halis ah lana doonayo in lagu dumiyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaana uu ku hanjabay Ciro in uu tallaabooyin dheeraada u qaadayo sidii uu kaga hortegi lahaa qorshahan halista ah, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, qalabaynta, abaabulka iyo sidoo kale khataraha la xiriira ee jabhadaha Jabuuti ee Somaliland, iyada oo weliba maalmihii ugu dambeeyey xogaha aynu helaynay ay muujinayeen in markaasi dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u culus ay socdeen, iyada oo weliba loo qaadayo tallaabooyinka qaarkii si deg deg ah. Ciro ayaa ku dooday in markaasi dhinacyadan ay ishayaan ee khatarta badan xambaarsan, sidoo kalena hadda la muujinayo in ay markaasi si gaara u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan halista ah. Waxa ay markaasi xukuumaddiisu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku soo afjarayso dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay markaasi ugu kuurgelaysay xaaladda guud ee dhinacyadan sida gaarka ay isku hayaan. Ciro waxa uu sidoo kale fursad weyn ka helay Qaramada Midoobay, waxaana ay xukuumaddiisu ay soo bandhigtay maalmihii lasoo dhaafay hub culus oo ay ka qabatay Jabuuti, taasi oo ahayd mid sii kordhisay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriiray dooda taagnayd waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo weliba aada loo maareeyey xaaladda guud ee dhacdooyinka waaweyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyo aada u sii xoojiyey tallaabooyinkan. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale hadda waxay qaadaysaa tallaabo kale oo dheeraad ah, waxaana ay dardar gelinaysaa qorshayaal waaweyn oo la xiriirinayo in ay yihiin kuwii ugu horreeyey uguna cuslaa ee si deg deg ah weliba hadda loogu maareynayo xaaladan siyaasadeed ee aadka u culus, iyo sidoo kale wakhtigan ay xukuumadda Ciro ku jirto mid ka mid ah waqtiyada ugu adag ee lala xiriirinayo xaaladaha khatarta ah, cadow badanna ay markaasi hadda yeelanayaan, iyada oo ay dalal badan oo hor leh ay saxiixeen aqoonsiga tallaabooyinka Somaliland oo ah weliba kuwii ugu horreeyey ee u qaaday dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha aqoonsiga Somaliland, waxay Jabuuti qaaday tallaabooyin dheeraad ah, taasi oo ka dhigtay mid sii adkaysay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo xaaladihii ugu cuslaa ee arrimahan loo qaaday, taa oo haddana xoogga sii saaraysa weliba si gaar ah in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee arrimahan diiradda lagu saarayay waqtiyadii ugu dambeeyey, taa oo ka dhigan mid sidoo kale Aad ay u xoojinayaan hadda xukuumadda Ciro marka la eego heeganka buuxa ee ciidamada Somaliland la geliyey iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee hadda taagan. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana dhanka Puntland, Deni ayaa amray in la hareereeyo guriga sargaalka ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya taageersan ee dhanka Puntland ku sugan, Jimcaale Takar, oo ah markaasi sargaalka ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka ama dowladdu ay taageersan tahay ee ku sugan goobaha qaarkii ee Puntland. Waxa ay yihiin kuwo isu soo tarayay waqtiyadii lasoo dhaafay dooda taagneyd iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan guudda ee la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan. Xogaha la helayo ee markaasi wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyadan waxay ahaayeen kuwo isu soo tarayay, waxaana laga dareemayaa xaafada ka mid ah goobaha ay ciidanka dowladda taabacsan degan yihiin dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo cabsi badan abuuray, taasi oo sii adkaysay xaaladda guud ee tallaabooyinka ciidan ee ka socda deegaanada maamulka Puntland. Waxaa la arkayay ciidan ka amar qaata madaxtooyada Puntland oo xaafadaha qaar dadka ku amraya inay ka guuraan aagga goobta uu degan yahay Jenaraal Jimcaale, oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo dowladda taageersan, taa oo ka dhigan mid sii xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ee ku wajahan deegaanada maamulka Puntland. Weliba awood xooggan iyo galaangal siyaasadeed ayay Puntland gudaheeda ku yeesheen dowladdu marka la eego qaabka ay uga shaqaynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey in ay galaangal ku yeeshaan gudaha maamulka Puntland, taasi oo ka dhigan mid sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyo aad u waaweyn. Waxaa lasoo warinayaa in markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira tallaabooyinka ay uga hortegayaan sidii aysan ciidanka dowladda ugu fidin deegaanada maamulkaasi, walow ay weliba hadda aada ugu xoogan yihiin meelaha qaarkii. Haddana Deni ayaa ku doodaya in tallaabooyin dheeraad ah uu u qaado, isaga oo kulamo la qaatay dadka iyo sidoo kale bulshada magaaladaasi ku sugan, siyaasiyiinta, taliyaashii hore ee ciidanka iyo cid kasta oo Puntland wax ku soo kordhin karta. Dhankiisa waxa uu la qaatay Ciro iyo sidoo kale dhinacyadan kaleba. Si gaar ah Deni waxa uu markaasi saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidanka iyo mas-uuliyiin kale uu ku xoojinayay dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kalena lagu soo afjarayo tallaabooyinkan waaweyn ee ciidanka ay ka wadaan. Saraakiisha qaar ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland waxaa laga soo xigtay in ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa, taasi oo ka dhigtay mid aysan xilligan xal u heli karin dowladda Soomaaliya, iskabadaa tan Puntland, marka la eego xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka taagan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada isdiidan oo ah kuwii ugu dambeeyey. Waxaana isdiidooyinkan waaweyn ay sababeen xaalado khatartooda wata, iyada oo weliba ay taliyaasha ciidan ee ka soo horjeeda Deni dhammaantoodba uu ku eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa ka shaqaynaya kala furfuridda ciidankii Puntland, tallaabooyin dheeraada oo gudaha Puntland laga sameynayo, abaabul culus oo hadda socda iyo weliba wax uu ku tilmaamay khatar ka jirta gudaha maamulka, taasi oo uu ku sheegay ama ku celceliyey Saciid Deni inay tahay mid dowladdu ay ugu bareertay inay ku soo afjarto maamulka Puntland, qalalaasana gudaha maamulkaasi ay uga abuurto. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa weerar ku qaaday Farmaajo iyo kooxdiisii hore. Guddoomiyaha golaha ama gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo markaasi warbaahinta la hadlayay ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Mungaab ayaa si kulul ugu jawaabay kooxda Nabad iyo Nolol oo maalmahan eedo markaasi u jeedinayay dowladda federaalka, wuxuuna tusaale usoo qaatay dhacdooyinkii dhacay xilligoodii, gaar ahaan qaraxii ay dadka badan ku dhinteen Ee Zobe oo uu tilmaamay in aan la iloobi karin, sida uu hadalka u dhigay. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in aan la qarin karin guulaha waaweyn iyo horumarka muuqda oo ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. 500 oo qof ayaa hal maalin magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu xasuuqay. Markaas ayay mas-uuliyiintii wakhtigaasi mare gaduudan garbaha ku soo xirteen sida reer galbeedka, ayuu yidhi duqa magaalada. Waxaa kale oo uu ku sii daray: "Horumarka dowladdeenna gaartay dabool lama saari karo. Arrintaasi waa mid dadka oo dhan u muuqata," ayuu yidhi. Hadalkan waxa uu ku soo aaday xilli uu markaasi haatan sii xoogeysanayo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasi oo uu haatan ka dhexeeyo khilaaf xooggan oo ka dhashay doorashooyinka dalka. Inta badan madaxda Soomaalida iyo kuwa mucaaradka ayaa iska weerara warbaahinta iyo baraha bulshada, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guur ah oo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa labada dhinac. Haddana doodaha ayaa gaara heerarka ugu sarreeya, iyada oo isdiidooyin waaweyn weli ay jiraan. Tallaabooyinkan ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan wararka caalamkana, xogo la helayo ayaa muujinaya in Iiraan ay qorsheynayso in la dilo madaxweynaha Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa soo baxay kala qaybsanaan aan caadi ahayn oo ka dhex taagan golaha khubarada Iiraan, oo ah hay-adda ugu sarreysa culimada diinta ee Iiraan. Ku dhowaad saddex meelood laba meel xubnaha golaha oo ka kooban 88 xubnood ayaa soo saaray fadwo diimeed ay ku baaqayaan in la dilo madaxweynaha Mareykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Fadwada ayaa sheegtay in ay waajib ku tahay muslimiinta inay dilaan labadan hogaamiye haddii ay fursad u helaan, waxaana maamulka golaha khubarada ay ku tilmaameen fadwadani mid aan caadi ahayn, iyaga oo sheegay in waxa ku qoran ay u baahan yihiin dood iyo sidoo kale falanqeyn dheeraad ah. Waxaa sidoo kale ay soo saareen xubno mayal adag fadwadani, waxaana lagu daray warqad loo diray shacabka Iiraan. Warqadaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in Tehraan aysan ahayn inay ogolaato furitaanka marinbiyoodka Hormus ama in barnaamijkeeda nukliyerka lagaga hadlo wadahadallada ay la leedahay Maraykanka. 60kii cisho ee wadahadallada lagu dardargelinayay oo weli socda ayaa waxaa soo baxaya tallaabooyin kale oo sii horseedaya in xaaladan ay kasii darto, sidoo kalena la qaado dhaqdhaqaaqyo kale oo waaweyn, taa oo ah kuwo kasii daraya. Weliba lagu dhawaaqay hadda in la dilo madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.